Waxgaradka iyo bulshada rayidka ah ee magaaladan Qardho ayaa si weyn uga hadlay xildhibaanka ay soo xulanayaan beeluhu 2019-ka iyo madaxweynaha xilka qaban doona 2019-ka ee dowladda Puntland. Ayagoo arrimaha ka hadlayana waxay dhaheen:
Xildhibaanka la dooranayaa kee yahay marka waxa weeye horta xildhibaanka la dooranayo waxa weeye waa inuu yahay horta nin ka madax bannaan laaluush iyo waxyaalaha dib u dhigay Puntland. 20 sano bay Puntland jirtay. 20-kaas sano habba isbeddel baa imanayay, xildhibaanaa imanayay, wax irbad oo dul la geliyana ma jiro. Waxaa sababay nin danta guud baa waxa laga hormariyey danta gaar ahaaneed. Taana waxaa sababtay nin baahan baa la yidhi, nin baahni nin buu kama baanto, nin baahanna nin baahan wax looguma dhiibo baa ka dhacday. Taas oo ay sababtay dadka la keenaayo meeshu aan ahayn dad tayo leh oo aan aqoon wixii loo keenaba. Hadda ka hor xukuumaddii dhammayd oo jidhay oo shaqaynaysay bay rideen. Meeshii laga sugaayay inay keenaan xukuumad kaleba iyadu misna dib u cusboonaysiiyeen oo odayaasha dhaqanka ay keenayaan. Horta odayaasha dhaqanka waxaa leeyahay Ilaahay ina abuurtay ka baqa, Ilaahay ina abuurtay ka baqo. Ummadda waxaa horgeysaanin dad ummadda hore u mariya ee horgeynina dad jeebkooda ka shaqaynaya keliya. Madaxweynaha imanaya maxaa lagu dooranaya? Ma reer hebel baa lagu dooranaya? Ma dadku laayaa baa lagu dooranaya? Ma dadku dhacaa baa lagu dooranaya? Lagu dooran maayo. Waxaa lagu dooranaya horta dadka ayaa badbaadin karaa. Nin jawaan faaruqa sitaa ma badbaadin karo. Dalkan waxaa badbaadin karaa nin hantiilo ah oo aan u baahnayn xoogaagaa gabanka ahoo habraha caanaha iyo hilibka gadaaya iyo dhuxusha waxooda nimaan u baahnayn.
Xildhibaan anigu waxaan leeyahay, waxaad u doorataan qof ammaano leh, Allah ka baq leh, diintiisu wanaagsan tahay, aqoon ahaanna dhisan, dareen ahaanna bulshada wadaniyad ku jidho. Qofkaas waa qofka noqon kara xildhibaan. Xildhibaan laaluush ku shaqeeyaa ma doonayno. Waxaan doonaynaa cid dadka dareenkeeda u naxda. Odayaasha dhaqanka iyagana xildhibaan soo saara waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa. Waa mas-uuliyad aad maanta haysaan, berina ayd ahayn. Waxaan u baahnaa marka madaxweyne ammaana, ammaanadiisu adag tahay, madaxweyne la yimaada siyaasad aan cid kale qorshaheeda aysan wadan oo isagu u madax bannaan yahay. Horta ammaanada islaamkala ilaaliya, ammaanana leh, dadka masaakiinta ah na aan hantiyin, hantida dadkana aan kusoo noqon.
Waxay u baahan tahay nimaan u baahnayn inuu lacag qaato. Waxay u baahan tahay nin wadaada, nin ganacsada ah, haddii Alle kuu royo, nin dhakhtara, nin aqoon-yahana inuu xildhibaan ka noqdo Puntland. Waxaan u baahannahay xildhibaan aanba u baahnayn inuu meesha wax ka qaato ee isagu uu yahay xildhibaan wax haysta. Odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanayaa, keena nin dalka iyo dadka badbaadin kara. Waxaan u baahannahay maanta madaxweyne aan u baahnayn hantida dadka inuu jeeb ku shubto. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne isagu wax haysta. Waxaa loo baahan yahay nin horumar keeni kara. Waxaa loo baahan yahay nin isagu aanba u baahnayn waxyaalaha kan mushaharka laga qaato Puntland ee isagu uu yahay nin isku filan.
Kee weeye xildhibaanka Puntland 2019 imanaya? Runtaani waxay la tahay marka koowaad inuu diin leeyahay, inuu yahay nin aqoon leh, nin dhaqaala haysta. Ilaahay intaad ka yaabtaan god baa idinka dambeeya. Dadka u soo saara dad badbaadin kara. Madaxweynaha Puntland 2019 waa inuu kow noqdaa nin Ilaahay ka baqaaya oo maalinta aakhira u baqaaya oo in lala xisaabtamayo.
Ayaan Jeelle Ibraahim, Ariel TV, magaalada Qardho.